Waxaan idin hayaa sheeko ku saabsan in magaca la yidhaahdo Muxamed uu yahay magaca ugu badan marka la eego ee lala baxayo waddankan Britain, oo isbitaallada iyo goobaha daraasaadku ay warinayaan inuu yahay magaca ugu badan ee ay la baxaan bulshada ku nool waddanka Britain. Magaca Muxamed ayaa loo bixiyaa inta badan ubadka dhashay ee muslimiinta ah, waxaana la sheegayaa magacaasi in uu ka mid yahay 100-ka magac ee ugu tirada badan ama aadka loola baxo marka laga hadlo mujtamaca ku nool waddankan UK. Magaca Muxamed oo siyaabo kala duwan loo qoro, oo Muxamed, Muxamed oo ma'da mar laba tahay, Maxamuud iyo Muxamed iyo siyaabo kala duwana loo qoraa. Gaar ahaan Soomaalida markaad eegto, Maxamed ayay aada u qortaa. Waxaa jira dad Bakistaanta ka mida iyo weliba Afgaanka oo iyagana magaca Muxamed qora, iyo kuwo kale Muxamed siyaabo kala duwan loo qoro. Marka si kastaba ha loo qoree, Muxamed wuxuu ka mid yahay magaca ugu badan ee lala baxo waddankan Britain ama 100-ka magaca ee ugu sarreeya marka laga hadlo mujtamaca 80-ka milyan ku dhow ee waddankan UK ku nool. Magacaas ayaa laleeyahay waxa uu yeeshay saameyn weyn, waxaana loola baxaa inta badan wiilasha dhasha ee ku dhasha waddankan Britain, taas oo muujinaysa in dad badan oo muslimiina carruurta ay dhalayaan ay wiilasha u badan u bixiyaan magaca Muxamed. Magacyada kale ee soo raaca waxaa ka mid ah magaca Nuux iyo Ibraahim ama Ibraahim iyo Yuusuf, oo iyana ka mid a magacyada lala baxo. Waxaana leeyahay magacyadani waxay aada u kordheen laga soo bilaabo 1996-dii. Haddaba magacaasi Muxamed waxaa laleeyahay sir badan baa ku jirta. Nin wadaad oo aan la hadlay ayaan weydiiyey bal sirta ku jirta magacan marka laga yimaado in Nabiyullaahi Moxamed alayhi salaatu wasalaam magaciisa uu ahaa. Qaybta dambaan ku sheegi doonaa. Mo Faarax oo ah orodyahan weyn oo waddankan laga yaqaano, asal ahaanna Soomaaliya ka yimid laakiin British ah, ayaa isna waxaa la leeyahay magacii Mo Faarax waxa uu u bedelay Moxamed, oo markiisii horaa magaciisa dhammaystiran Mo waxa uu codsaday in loogu yeero wax hadda ka dambeeya magaca Moxamed, iyadoo marka hore loo soo gaabiyey magaciisa Mo oo Moxamed ka yimid. Laakiin Mo Faarax waxaa leeyahay wuu dhibsaday magacaas, waxaana uu leeyahay waxaan u baahanahay in wixii hadda ka dambeeya magacayga laygu yeero runta ah oo ah Moxamed. Haddaba magaca Moxamed waa magac saameyn leh marka la eego mujtamaca muslimiinta guud ahaan, waxaana gaar ahaan Soomaalida marka la eego aan u malaynaya inuusan jirin qoys wiilal leh oo aan wiilashooda mid ka mida loogu yeerin magaca Moxamed. Haddaba yaa iska bedelay magacan? Marka la eego taariikhda waxaa ka mid ah 1964-tii, haddaad taqaano feeryahankii caanka ahaa ee Maraykanka ee la dhihi jiray Cassius Clay, waxa uu la baxay Moxamed Cali Clay. Markii uu muslimay waxa uu la baxay magaca Moxamed Cali Clay. Waddankan Britainna waxaa jiray nin fanaan oo weyn oo caan ah oo Soomaalida laga yaabo inay taqaano oo la yidhaahdo hadda Yuusuf Islam, laakiin magaciisa hore waxaa la dhihi jiray Cat Stevens. Marka waxaa leeyahay magacan Moxamed waa magac saameyn leh oo dadka muslimiinta ah ay aad iyo aad ula baxaan, loomana malaynayo inuu jiro qoys muslin ah oo wiilal leh oo wiilashooda mid ka mid ah aan Moxamed la dhihin. Haddaba sirta ka dambaysaan nin sheekha weydiiyey, wuxuu ii sheegay in magaca Moxamed uu yahay magac marka laga yimaado Nabiyullahi Moxamed inuu ahaa magaciisa alayhi salatu wasalaam, inuu yahay magac leh mataqaanaa burji iyo astaamo waaweyn oo bulshada kale uu kaga soocan yahay, magac qiimo badan leh oo fudud oo qofku carabkiisa ku fudud, oo ahaa mid la shukriyey. Maxamed, Axmed, Maxamuud, magacahaasoo dhan ay yihiin magacyo marka muslimiinta laga hadlo aada isugu dhow oo isfasiraya. Marka magaca wuxuu leeyahay sirta ku jirta waxay tahay qofka Moxamed la yidhaahdo maba xumaadaba. Qof kasta oo magaca Moxamed la yidhaahdo waxaad jeceshahay inuu yahay qof fiican, laakiin lacalla hadduu xumaado dadku way ka tagaan, way ka reebaan magaca Moxamed oo waxay isticmaalaan magaca aabihiis ama magac naanays ah. Qofka marka hadduu dhaqan xun leeyahay waxay ka tagaan inay ugu yeeraan Moxamed dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Haddii uu yahay qof fiican, magaca Moxamed qaadan kara oo ilaalin kara haybadiisa, waxaa la yidhahdaa qofkaasi Moxamed. Laakiin haddii dadku arkaan inuu yahay qof aan ku habboonayn magacaas, way ka reebaan oo inta badan waxay isticmaalaan magaca aabihiis ama naanaystiisa. Marka waad arki kartaa, xitaa Soomaalida usoo qaadi kartaa, dadka Soomaalida marka ka sheekeynayaan dad taariikh leh oo magacooda Moxamed la yidhaahdo, inta badan magaca Moxamed way ka reebaan oo waxay isticmaalaan magacyo naanaysa oo loo yaqaano. Marka taasaa ka mid a sirta magacaasi leeyahay oo ah inaan qof xun haba yaraatee loogu yeeri karin Moxamed, taasna aysan ahayn wax dadku ay sameeyaan, laakiin aad u moodo inuu yahay wax xagga Rabbi ka socda oo ilaalinaya magacaasi Moxamed oo ah magaciisu banaheena calayhi salaatu wasalaam, Moxamed ibn Cabdillaahi. Marka magacaas ayaa laleeyahay haddaba wuxuu ka mid yahay magacyada ugu badan ee waddankan Ingiriiska, 100-ka magac ee ugu sarreysa ee liiska ku jira. Weliba waxaa laleeyahay haddii isku si loo qori lahaa wuxuu noqon lahaa magaca koobaad ee lala baxo.
Marka la eego carruurta dhasha ee wiilasha ah ee ku dhasha cisbitaalada waddankan Britain. Haddaba magaca Moxamed marka waa magacaas la sheegayo inuu aad u badan yahay guud ahaan muslimiinta caalamka oo dhan. Haddiiba waddankan Britain oo aan ahayn waddan muslina uu yahay magaca Moxamed magacyada ugu tirada badan, maxaad u malaynaysaa waddamada islaamka ah ee dadka muslimiinta ay ku nool yihiin magaca Moxamed inta uu la ekaan karo? Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinle nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Maryan Seylac. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Ha Noolaato. Waxaan ka helaa warar iyo wareysiyo ku saabsan siyaasadda iyo weliba sheekooyinka aan weli lasoo bandhigin.
Magacayga waa Cabdi Axmed Xasan. Waxaan ku noolahay wadankan Ingiriiska. Kansar ayaa igu dhacay 2019kii, 2020gina Ilaahay waa iga kiciyey, alxamdulilaah.
Magacaygu waa Haboon Maxamed Axmed, bukaan kasoo biskooday cudurka kansarka ku dhaca naasaha.
Guruubada waa liigaga duceynaye, qolalka aad taqaanin islaamaha soo gala dumarke aad ayaa liigaga duceynaye. Ilaa haddana alxamdulilaah.
Cudurkan cabsiyuu leeyahay, laakiin sidaa moodeysiin ma aha. Ajashana waa loo noolyahay, markasta waa la dhiman karaa, laakiin
Marka inaadan ka baqinina, insha Allah tacaala. Aad iyo aad Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu idinka hayo, anagana inuunan Ilaahay nagu soo celin, Rabbiga Raxmaanka.
Bulshadeena ay noqoto sida bulshooyinka kale, dad iska wacyigeliyo. Ani markaa arko dad kale cadaan iswacyigelinayo, Hindi, waa ka maseeraa. Dadkaygina ay cararayaan, ay kala qarsanayaan, ay isku xamanayaan sidii wax xun ay aaminsan yihiin.
Waxaa farxad inoo ah inaan kula wadaagno in dadka ugu badan ee ku xiran Ha Noolaato ay ka soo booqdaan gudaha Soomaaliya, taas oo muujinaysa in barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato aad looga daneeyo gudaha waddanka. Sidoo kale dadka qurba joogta ah ee jaaliyadda dibadda ku nool ayaa qayb ballaaran ku leh barnaamijyada Ha Noolaato. Waxaan jecelnahay inaan sii kordhinno si aad ula socoto mar walbana. Inoo ballanqaad inaad ku xirnaato Ha Noolaato. Mahadsan.